Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Nuux 950 sannadood baanu quusanin. Adiga waxa laga yaabaa dad sanad yeedho lagu aqbali waayo, oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix oo 10 sannadood haddii dadba ku yeeli waayaan, maxaad samayn lahayd? War iska nasawntee, dadkan Ilaahay baa meel daran uga yeedhaya malaaye. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu tilmaamayaa 950 sannadood ayuunbuu waday. Waxaa kaloo la tilmaamayaa usluub kasta oo uu samayn karo inuu isticmaalay, iclaan iyo jihaar iyo israar iyo kor inuu dhawaaqo, hoosu sheego oo la foqo, wax walba. Wuxuu kaloo sheegay leylan wa nahaara inuu waday, waqti kasta inuu dacwadda waday. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa marka dacwadda laga warramayo, qofku sida uu ikhlaaska ugu yahay dacwadiisa waxaa tilmaamaya sida uu chances kasta uu helo uga faa'iidaysto. Nabiyullaahi Yuusuf mas-uuliyadda siduu u dareemayey, isagoo xabsi ku jira ayay qola riya u keenta. Waxay yidhahdeen, "Riyada noo fasir." Intaanu riyada u fasirin buu wuxuu u bilaabay mabaadi'diisa inuu sharxo. Wa dakhala macahu sijna fatayaan, labaa xabsiga la galay. Dabeetana waxay dhahen, "Waxaanu ku aragnaa nin fiican inaad tahay ee riyada noo fasir." Intaanu riyada fasirin ayuu lecture tawxiida u jeediyey. Marka hore isagaa issharxay iyo meeshuu ka yimi, inuu mabda'ii aabbayaashii Ibraahim iyo Yacquub iyo kuwa uu haysto mabaadi'doodii, inuu gaalnimada ka fog yahay, aakhiro rumaysan yahay. Dabeetana wuxuu u sheegay, "A arbaabun mutafariquuna am, war ma rabbiyo badan oo la caabudaabaa khayr badan mise Ilaahay keligii subxaana wa tacaala?" Markuu diinta oo dhan ka dhaadhiciyey kadib ayuu wuxuu sheegay riyadoodii wax ku fasirayay. Yacni jaaniskaasuu ka faa'iidaysanayay. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay kaga warramay qisaska aadka u cajabta leh, markaan arkaba aan aadka u yaabo, waxaa ka mid ah qisada Suuratu Yaasiin Ilaahay ka warramayo. Magaala baa Ilaahay saddex rasuul iska daba diray, saddex rasuul. Facazaznaahum bithaalithin baa la yidhi. Saddex rasuul baa la iska daba diray. Waa beeniyeen, kii horey beeniyeen, oo labaad bay beeniyeen, oo saddexaad bay, saddex rasuul bay beeniyeen. Iyagoo saddex rasuul la beeniyey ayaa Ilaahay qisada wuxuu kaga warramayaa nin magaalada meel kale ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada halka u dambaysa nin ordaya baa ka yimi baa Ilaahay yidhi. Ninkaa wax sifo oo kale laynooguma sheegin. Muxuu wadaa? Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow, rasusha raaca buu leeyahy. War raaca kuwa hanuunsan waan waxbana idinka rabin. Adigu meel saddex rasuul lagu beeniyey iska daaya, haddaad maqasho wadaadadii halkaa waa la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Maxaa hadhay baad odhan lahayd? Aw hebel iyo aw hebel haddii la beeniyey, anigu maxaa samayn karaa? Anugu dee dadka caamada masaakiintan ka mid ahe. Haddaad maqli lahayd rasuul baaba la beeniyey, rasuulkiiba waa la diiday, oo mid kale Ilaahay soo diro waa la diiday, oo mid saddexaad baa Ilaahay soo diro waa la diiday, maxaad odhan lahayd? Dee kuwaasi waa kuwa Ilaahay un halaagayo. Saddex rasuul hadday diideen, yaa wax ka dhaadhicin karaa? Ninkan ismuu odhan saddex rasuul baa la diiday. Wuxuu is yidhi, adna waxbaad qaban kartaa ee shaqada intaada qabo. Ilaahay markaa wuxuu sheegay weliba ninkani meesha laysku haya ma joogin ee min aqsa almadiina buu ka yimi, magaalada dacalkeeda buu ka yimi. Waxaa laynoo sheegay ha yimaadee qaabku u yimi, isagoo roorayuu yimaa la yidhi. Nin mas-uuliyada saarantoo dareen qaba isagoo ah ayuu yimi. Kadibna weedhiisii buu bilaabay. Oo qof innaga inaga mid aan intaa odhan karin maa jira? Waryaadhan culammada raaca, war wadaadkaa khayr buu idin, war madaxdaasi wanaag ba idiin sheegtay raacda, ma qof aan odhan karin baa jira? Ilaahay kii intaa yidhi buu Qur-aankiisa ku sheegay. Kii intaa yidhi ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxay culammadu yidhahdeen waa la dilay, nimankii way dileen, dabeetana wuu dhintay. Markuu dhintay Ilaahay baa jannadii geeyey. Qiila idkhuli ljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa isagoo dunidaba ka tegey siduu dadka khayrka haddana ula jeclaa. Haddii tolkaa intaad u timaado aad tidhahda war diinta raaca oo ay ku dilaan.
Malaa waxaad is odhan lahayd kuwiina miyay nool yihiin, ilaah kuwaana midh ha ka reebin, ilaa waa kuwii halaaga ku geystay. Maya, qofka daacigii siduu dadka khayrka ula jecelyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Isagoo ay dileen oo aakhiro jira ayaa waxaa Ilaahay leeyahay: qiila idkhuli iljanna, waxaa la yidhi jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukram. Alla jeclaan lahaaye buu leeyahay tolkay inay og yihiin sida Rabbi ii karaameeye dembigayga uu ii dhaafay. Dee markaa iyana diintay qaadan lahay hadday og yihiin waxa janno iyo nimco ma lagu helayo, iyana way qaadaan. Markaa isagoo aakhiro ku maqan ayuu wuxuu rajaynayaa kuwii uu ka yimina la yaa wax fahamsiiya buu leeyahy, nimcadana ka qayb galaane, yaa kuwii wax fahamsiiya nicmada tana ka qayb galaane. Idan qofka daacigaahi waa qof dadka khayrka la jecel, maaha qof dadka halaagooda jecel. Waxaa laga yaabaa dadkiina badh inay ka fikirayaan gaalada ilaahu madhi uun, waar ilaahu hanuuni baa kuu dhaantaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ayaa saxaaba u timid. Markaase waxay dhaheen nimankii reer Daws, Daws qabiil adag bay ahaayeen, diintana way geli waayeen. Abu Hurayra ka mid ahay. Abu Hurayra markuu soo islaamay, ismaan lahayn buu nebigu yidhi qof khayr qabaa ku jira reer Daws, sida Abu Hurayra baa kusoo islaamay. Reer Dawskii baa la yidhi diintii qaadan waaye, Ilaahay rasuulkiisiiyow habaar. Markaasuu nebigu gacmaha korka u taagay. Markaasaa la yidhi alla kuwaasi jabe maanta haddii Nebi Maxamedba gacmaha u taagay. Allaahuma hdi dawsan wahdinii bihim buu nebigu duceeyey. Ilaa reer Daws soo hanuuni oo ii keen buu nebigu ugu duceeyey. Ilaahu halaag ma odhanina, ilaahu maxay soo hanuuni buu ku duceeyey. Qofka daacigii markaa waa qof qalbisan, waa qof dadka wanaagga la jecel, waa qof jecel dadku inay liibaanaan oo guulaystaan oo diinta raacaan oo dariiqa xaqa ah ay haleelaan. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay markaa fannu dacwa waa fanni u baahan sabir iyo adkaysi, sabir iyo adkaysi iyo quusasho la'aan. Qofka aan sabri karini daaci ma noqon karo. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa ambiyadiiyo waxa dhib loo geystay iyo sida loo caayay. Adiga waxa laga yaabaa intaad wax u sheegto hadday ku yidhahdaan war beenaalaatay naga tag, inaad tidhaahdo waar kuwan khayrba kuma jiro, dib ba aanad ugu noqon maqaaxida, waar maalin baan togo beenaalaatay ku yidhaaheen. Qur-aankana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ambiyadii oo laleeyahay kaadib iyo saaxir iyo hadda waa nebi Ilaahay soo dirtay, waa rasuul lagu leeyahay kaadib baad tahay ama saaxir baad tahay ama waad waalantay lagu leeyahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun bay dhaha. Kan le qur-aan baa laygu soo dejiyey waad waalantay bay ku idhahdeen. Inuu waalan yahay bay xataa suuqa u geliyeen. Haddana waxaa la farayaa in la sabro oo la adkaysto si kelmadda Ilaahay dadkan u wada gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, isbiruu wasaabiruu, war sabra oo la sabar dhigta baa la yidhi. Kuwan xumahaba waa ku adkaysanayaan xumahoodii, ku adkaystaa idinkuna maxay khayrka sheegistiisa ku adkayso. Waraabituu, dhufayska ugu jir inaad diintaa sheegtid oo difaacdid. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilahi wuxuu le ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu, ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. War kuwa iimaanka laga helayo kaalmaysta Ilaahay ku xidhnaanshiyihiisoo salaad iyo cibaada iyo sabir labadaa kaalmaysa baa lagu yidhi. Ilaahay ku xidhnaanshihiisi waa zaadkii Nebi Maxamed baa la yidhi yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, markii dacwadda lasoo faray. Marka waxaa la leeyahy inaad Ilaahay ku xidhnaato, cibaadadaadu badati iyo inaad sabirto kaalmaysta. Wastaciinuu bisabri waasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waxaa laga rabaa qofka daaciga ahi laa yay'as, ma quusto. Haddaad tidhahda bal dunidii eeg, bal dhan walba ka eeg, laguba halaagsan, maxaan anigu taraya, maxaan qaban karaya? Waxbaad taraysaa, waxbaad qaban karaysaa. Qof bini aadam aan wax tarin ma jiro. Rususha baa Ilaahay wuxuu soo diraa meel lagu jabay. Nebi Maxamed wuxuu yimi dunidoo dhan oo madow. Muu odhanin oo ma keligay baa wax bedeli karaa, ila dadba ma rumaynine. Keli buu ahaa soo maahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cidina lama soconin. Markaasaa la yidhi dadka diinta u sheeg. Hadduu odhan lahaa ka warran oo ma keligay baa wax bedeli karaya, dunidoo dhan oo aan diin ba haysan maanaa bedeli karaa? Wuu u qumay oo wuu kacay.
Oo waa laga horyimo, waa lala dagaalamo, waa la dacaadeeyo, waa la maago, waa la eriyo, dhulkiisii baa laga saarayo, waa u hijroodo, waa waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey, u dhabar adeegaya inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war kufriga iyo ya'sigaa wada socda. Innahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alkaafiruun, ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan inta gaaladaa mooyaane. Qofka mu'minka ah markaad rumaysantahay rabu samaawaati waalardi inuu kula jiro, dadkuba wax kulama aha iyo waxay haystaan iyo duwalka dunida ka jiraaba. Saa awgeed waxaynu u baahannahay oo dacwadana ay rabtaa xoog baynu leenahay. Waxay rabtaa dadaan quusanayna, niyad bir oo xadiida leh, oo haddaad niyad bir oo xadiida la timaado lagu tumana dee sabir, haddii lagu dhegaysan waayana sabir. Ma ogid adigu dacwaddaadu goortay midho dhalan doonto. Maxaan uga dan leeyahay? Waxba ha yaraysan. Maalan caalamulislaami wakhtiyadaa uu jabay, matalan casri baa jira Baqdaad iyo meeshii caalamulislaami looga talin jiray dowla Albuwayhiya ay qabsatay, waa dowladii rashiica ahayd. Qaraamidadiina ay Xajarul Aswad kaba qaateen, kuwa baatiniyiin oo diin la-aan kala ah. Caalamulislaami oo dhami uu baaba'ay, aad mashaakilku ugu tiro batay. Qolo gaala ah baa soo islaamtay, Salaajiqada nimanka la yidhaahdo. Ninbaa dowlad Turkigu lahaa, dad Atraak oo meel ka dhisan baa ninkii hogaamiyihiisii difaaca iyo ninkii madaxdaabaa kala shakiyey, wuu ka soo cararay. Dhowr boqol oo reerkoodaa buu soo kaxaystay. Qaybahan muslimiintu degan yihiin qayb ah buu iska soo degay. Niman culamo una wadaadaa u tegay oo say ugu wadeen diintii bay ka dhaadhiciyeen. Ninkii iyo kooxdiisii way islaameen, dabeetana way soo wadeen. Calaa kulli xaal, dowla Salaajiqa ee aad taqaaniin nimankan bay ka soo jeedaan. Waa nimankii ahlu sunnaa dib u soo celiyey ee raafidadii iyo shiicadii Baqdaad qabsatay dib uga xoreeyey. Ee maxaa la yidhahdaa, bale waxaa kaaga filan waa nimankii ciidamadii boqorkii Romaniska soo qabtay, nimankii lahaa weeyaan Alp Arsalaan. Alp Arsalaan waa ku abtirsadaa dadka waxaasoo dhan diinta u qabtay. Ciddii islaamisay garan mayno, waa jundi majhuulkaa. Yani waxaan uga dan leeyahay qof muslim ah oo isxilqaamay oo isli diinta xil baa kaa saaran dadka ugu yeedh oo kuwaa islaamiyey baa waxaa ka ratibmay caalam islaam oo dhan inuu dib u xoreeyo. Idan adigu ma ogid midhaha ka dhalan doono juhdigaaga. Adigu waxba ha yaraysanin, adigu dariiqana ku sugnow, diintana dadka ugu yeedh. Kaad islaamisay ama kaad hagaajisay ama kaad saxday inuu dunidaba bedeli doono baa la arkaa. Sida awgeed waxaa korkeenna saaran alcamalu waalikhlaas, inaynu Ilaahayna tala saaranno, shaqaynana oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhno. Garan mayno dacwaddeennu goortay midho dhalin doonto. Qof aad maanta islaamisay wixii ka ratibma laga yaabaa madaxweynaha dunidaba inuu noqdo, caalamkaba hogaamiyo. Ninkaa caalamka hogaamiye wuxuu hogaamiye o dhan ajarkooda dee adaa iska leh, aday kitaabkaaga ku qormayaan aakhiro, laakiin adigu maad ogeyn. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturadduuna ila caalimi alghaybi walshahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay wuxuu ina leeyahay: waqul icmaluu, war camal sameeya, Ilaahay baa arkaya waxaa samaysateen iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniintaaba, waxaana laydiin soo celin doonaa Ilaahay agtiisa. Ilaahayna isagaa caalimu alghaybi waashahaada, fayunabi'ukum, wuxuu idinka warrami doonaa bima kuntum tacmaluun, waxaa camal shaqaysanayseen. Waxaan kusoo koobayaa markaa leeyahay, dunidaynu maanta joogno waa duni mudarib ah, waa duni qasan. Xalkeediina kitaabka miiskaa saaran buu ku jiraa. Kitaabkuna isagu ma hadlo, ciddii u hadli lahayd buu u baahan yahay, dadkan iyo kitaabkaa isku xidhi lahayd, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bini aadamka isku xidhi lahayd. Qofka daacigii marka waa shaqada, waa shaqadii rusushu qaban jirtay iyo dadkii saalixiinta iyo dadka Qur-aanku ka warramayo. Waa shaqo inooga baahan inaynu wax bedelo. Dunida aynu maanta ku nool lahayna Waa duni afkaartu ay adigoo gurigaaga fadhiya dunidoo dhan raadayn kartaa. Afkaartu tamshi wasaa'il alitisaal alxadiitha ee internet le, ee raadiyow le, ee TV le, ee qoraal le, ee waxaan maanta dunidu wasaa'il oo dhan baa Ilaahay fududeeyey. Laakiin wasaa'ilka ahlu sharkuna waa adeegsanayaan, ahlu khayrkuna dee inay adeegsadaan bay ahayd. Maanta waxaad moodaa ahlu sharku inay ka war keeneen, si fiican u adeegsadeen. Nadkaad gashay iyo TV-gaad gashay iyo waxaad gashaba, waxaa la la'yahay dadkii ahlu khayrka si fiican u adeegsan lahaa. Waxaa laga yaabaa dadkan dad badan maskaxdooda inay ka guuxayso dowlad xoog leh iyo qori iyo military. War militarigu dadka qulubtooda ma bedelo. Dowladda ugu xoog badan soo Maraykan maanta dunida uguma xoog badnaa, dadku ma jeclaanayaan Maraykan, isma jeclaysiin karo. Askarta iyo qoryuhu dhul bay ilaaliyaan iyo dad bay ilaaliyaan, wax ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dacwadda iyo diinta iyo sida loo sheego. Nin waliba afkaartiisu suuq geystay, ee inaynu teenna suuq geyno, suuq geynteeduna waa un inaynu dacwadaa ku dhawaaqno, ugu yeedhno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.